Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya axbaabta, asxaabta, quluubta iyo qalbiga degan, tiim adkaatay 2400. Ilaahay subxaana watacaala kulligin ha idin barakeeya akhriya adduunba. Waxaan ku hamiyi jiray nin dowladda u shaqeeya in gaadhiyada anteenadu ka laalmatay ee maaragtay biib biib biibta gure inaan wasiir iyo maaragtay nin xildhibaan inaan waxeloon dowladda galaan weliga jeclaan jiray.
Waa.
Hawaarta hawaarta, berigii dambe nin qurbaha ka yimid oo isagoo laftigiisa xiiseynaya siyaasadda iyo maaragtay xildhibaanaan isbaranay.
Waa.
Markaan xildhibaankiis baranay waxaa dhacday in Ilaahay subxaana watacaala isu kaaya sakhiray. Wax saas kumaan xidhin, waan garan naf baan ahaa, waan garan waaya ilaa hadda maan isweydiiyaa naf baan ahaaba. Ilaahay maan sheekh xataa inaan anu keenaan ka cabso, sheekhay meherin inaan u soo qabtoon lacagta siiyo ninkii.
Haye.
Markii saa la igu meheriyey wuxuu igu yiri, walaal, gurigi baan diyaarinay. Waxaan ku uri, guriga horta ha diyaarinina, bal da xaafadoo dhan baa iga sheekeeyey, jaar kool iyo waxbaa la ii sheegay, horta bal koolka iga qabo.
Adkaatay. Ah, markaa telefoon noocuu kaa soo wacayaa, Shakir?
Waa Dee inaan arko teleefonka laftigiisaabaan rabaa inuu Samsung iyo eedo ee telefoonka markaad qabato dhegta way ku xanuunaysaa, sameecadda ka fogee, ma fahante?
Haye.
Laakiin telefoonka markaad qabto sameecadii ima dhibin.
Kuma khasaalo fooq alkhasaale. Ku soco.
Haa, sameecaddu daadax daadax bay ahayd sameecaddu.
Waay.
Markaas aniga Waa u duceeyey faamilkiisii iyo reeqanka wuxuu kasoo jeeday oo dhammaan duco ugu jiiday eega kolka kowdhe.
Madaxaan waxba kuma dhe. Waay.
Waxaa dhacday ninkii baan hadde isku baashaalnay. Waxaan idhi kalgacayl baa hadde cishqi baa wadnaha dhaafayoo adigu waxaan ku idhi arooskana loo sameeyey, guri laba qol ula kacay, labadii qol buu ii sharaxay, allaahuma baarik. Subaxaan kici jiray, canjeerada u dub, xaajigaaga wanaaji. Waxaan ku idhi qado iyo quraac iyo casho, guriga nadiifi. Waxaan noqday dee mas-uuliyad, ma ogtahay, korkaan bay ka tahay sheekadii. Mar haddii guriga laisla galo mas-uuliyadda faamilimaa ku saaran.
Haa. Baa ku saaran, culays baa dhakada kaa fuulay.
Haa, hawsheedaan qabay, dharkiisa waxaan ku heer waxaan gaadhay, waxaan haysan jiray kaabeynta dambaska, ma xusatin inta dhuxusha lagu rido?
Haa, ee birta ahaan jirta cuslayd.
Ee birta ahayd, haa.
Bir kusoo kaawadeen.
Kaawiyada Kaawiyadan dharkiisa ku feereyn jiray, dambaska ku dhacana waa kowbaan kaga siin jiray.
Adkaat. Haye.
Waxa dhacday ninkiisaan sidii isu ahayn dee waxaan kuna aan aad u jeclaa, aad aan aad u jeclaa, u jeclaa, u jeclaa, u jeclaa. Hal sano lootari dee minalaahiya ma xareysmin. Kadib lootarigii baan xareeyey.
Haye. Waay, maasha Allah.
Lootarigii markaan xareeyey waxaa noqday dadka sakaraad dee mooro kulmeedkii aakharan agteedan kasoo noqday.
Waay.
Sidii kolley dee saan u hambeeyey sidaan ugu lisay iguma hambayn isagu.
Waay.
Intii fahmaysaa fahmaysa, sidaan ugu lisay iguma hambayn.
Waay.
Waxaan arkay, waxaan rabay maadaamaan xanuunsaday oon sakaraaday oo wax walba ii urayaan oo waxaan ku idhi aan doonay inaan jiifo, aan u baahdo cuntooyinka qaar muu rabin. Wuxuu doonayay anigoo sidaa u xanuunsanay aan weliba cuntadii kariyo.
Waay.
Waxay sidii ahaataba bini aadan oo dhan saad rabta lagama helo. Hooyadii un sheegay, waxaan dhahay, hooyo, ninkii saas igu sameeyey, waan sakaraadaya. Hooyo waxay igu tiri, hooyo, saan baan kugu soo dhalay. Farmasiigaan tegey. Farmasiiga markaan tegey, wadadkeennii waaweynaa waxay ku odhanayaan iska adkayso, reerkaaga hayso. Dadka reer baa ka wada cararay.
Waa rab.
Farmasiigaan tegey, wuxuu isoo siiyey farmasiyada Afrikan waxa ka khatarsan hal bacoo dawo ah.
Waay.
Neerfo hadduu ku kaco tanliq, tii madax xanuunka, dhaga xanuunka, haddii dhukaygu kugu dhego taad ku samayn lahayd, tii mantaga, tii labalabada, tii duufka, tii siinka, hal bacoo dawo iisoo qor, hal mar la liqayo, wadna istaag.
Adkaat.
Halkii bacee dawada aan la soo lugeeyey.
Haye.
Gurigaana mid waxna ma qora, waxna ma akhriya, yaa i akhriyay marka dawada. Halkan sida qurbahan ilbaxayna ma aha oo maaragtay dawadan dee aad garanayso ku qoran tahay labada waqti, saddex waqti wixii laguu soo qoro, laakiin de Afrika dawada wuu kuu sharaxay ninku, aad u xafid wey.
Adkaatay. Haa. Haa.
Halkii bacee dawadaan ishordhigay.
Haye.
Saaxiibtaan telefoon u diray, waxaan ku yidhi, saaxiib, bacda waa la iisoo qoray, adaa waxoogaa xaggaa maaragta kusoo bartay, waxoogaa ingiliishka akhriyo dhaama, anige ii imow.
Waay.
Saaxiibtii baa ii timid, dawadii baa ii akhriday. Dawadii markay akhri waxay igu tiri, maadaamaad uur leedahay, igu tiri, tan waxaa ku qoran naagta uur kale iyo cunin, tan waxaa ku qoran naagta uur kale iyo cunin. Dawadii dhannaa aan soo iibsaday hal xaba ma inta kaleba looguma talagelin uurka.
Adkaatay. Dee doctor kulli baad u tagtay dee doctor kulli.
Dee doctoorku waa sheekhul kulli, doctoorkani uu iska furtay farmasiige, waxba kama jiro, waxaan waa lacag buu doonayaa.
Haa. Okay.
Haye.
Farley ma gelin wallaahi bilaa Maryan ruunay, farley ma gelin walaa. Farta waxaan ku haba sheegin. Waxaa dhacday, Faadumay, gabadhii ninkii noo yimid, gurigu noogu yimid, wuxuu yidhi: "Dee waa kaa jaahilnimada wataa, waa iska soo urursanaysaa bacda."
Mhm.
Waa gabadha horteeda igu bahdilay.
Haye.
Gabadha horteeda markii igu bahdilay gabadhi, ninkii bay qac, ninkii bay ka heshay gabadhii.
Ma tii dawada ku akhriyeysay?
Balaaya dawaha anaa iska wada cuna, dawada ii dhaantay.
Adoo iska cunaa kuu dhaantay, wallaahi bilaah.
Faadumay, horey ka adkaatay, balaaya dawaha u akhriday, anoo dawadeeda iska cunaa ii dhaantay. Waxaan ku naagtii dawadii markay ii akhriday igu tiri intaa tan waa maya, tan waa uurka, waa maya, tan waa maya.
Haye.
Hal xabo basa ii soo hadhay, halkii xabo oo keliya ta anaan cunay. Wuxuu yidhi: "Wataa jaahilnimadu dee, wataa jaahilnimadu. Bal eeg, bacda way iska soo guranaysaa. Haddii far la gelin lahaa marka yarada fara lagu aruurin lahaa, dawadaa ma soo gurateen." Balaayo halkan iyo naagtii igu horbahdilay.
Yaa.
Naagtii igu horbahdilay. Naagtii igu horbahdilay.
Yaa.
Waxaan ku iri gabadhii gababa laysku noqday, gabadha mutacalimada ingilishka sidaa u akhriyaysay another levelka iyo isagii waaba anugu de sheekayga iga madax banaan weeye. Alcumuum gabadhi way caawisay, waad mahadsanta, way iga tagtay. Goor intuu baxay uu nambarkii ka qortay oo laysu baaqay, bal kaale sheeg.
Haye. Adkaatay wallah.
Nambarkii baa la kala qortay. Maxaan ku dhahay, sheekada gadaal baa ka ogaanaysaan. Kadibna gabadhii isagu waabay iswaceen malaha oo de waaba waxaaba sheekadu liilalow bay maraysaa.
Mm.
Waxaan ku iri Ilaahay baa ii sakhiray. Waxaan galay sagaalkii. Kadib hooyadii baa igu tiri: "Waxaan kuu sameynayaa sagaalaysi baan kuu sameynayaa." Sideed islaamood bay u yeedhay. Lix waxay wadeen saliid, lixna uunsi bay wadeen, lixna lix dhalo cadaray wadeen. Islaamii cadarkii, saliiddii, uunsiga isku dareen, maskaxda iga bilaabeen maskaxda.
Haye.
Markaasaa laigu dul xadreeyey.
Haye.
Calooshii ood moodid maaragtay bakhaarkii Cabdidheerna halkan ay taallaa. Markaasaa saliiddii lagu subkay. Islaamii foox iyo cambuuli iyo waxiyo subag iyo maaragtay adduun bay halkaas la dhacayaan, bun iyo way igu dul xadreeyeen. Lix tusbax oo dhaadheerna way igu dul wareejiyeen qoorta, laigu dul xadreeyey, adduunka laygu tumay. Makulaal man tagtay, Allaha kaa dhigo. Makulaal man tagtay, waxaan moodayaa, maxaan leeyahay, makulaashan man tagaysa maxay tahay? Waxa weeye yacni Allaha kuu fuday ilmaha markaad dhalaysa ha iska soo baxo, foostada uun ha soo tuurto, foostada dharka, khasaalada dharka ha soo tuurta wey. Wax islaam maxay ku habaarayaan? Makulaal man tagtay, Allaha kaa dhigo.
Haye.
Makulaal man tagtay, Allaha kaa dhigo. Mid kasta waxay leedahay: "Makulaal man tagtay, Allaha ka dhigo." Taas sida diyaaradda xabashida igu dul wareegaan islaamihi.
Adkaatay. Haye.
Waxaa dhacday wixii baa sagaalaysiga la dhameeyey. Nin walba ahaa taraare ahaa taraaraha weeye. Nin walba waxaan kuli gurigiisiibu iska aaday. Waxaan ku idhi gurigii baan imid. Wuxuu naa waxay cadarka uraya, cadar habreedka habar way ku dhashay baan idhi. Naa maxaa hooyaday kuu geeyey oo anigoo halkan subag iyo saliid la iga badiyo laigu idhi saas ku joog, waa ka balaayo intuu igu dhigay uu sidaa haraati iyo feedh igala daaray anoo halkii xaamilaha oon iska celiyoon kor ugu booday. Aan ku waryaa maana uurlaadi taabatay aan bahal geesta ku dhuftay ayaan bartuu maarata ka haraatiyey.
Yaa.
Bartaan ka haraatiyey tooshka.
Adkaatay. Adkaatay.
Aan iska celiyey
Waa gabadhi wax iska celinaysa caawa. Adkaatay wallah.
Korkor baan ugu boodayay waa aniga bartuu maxaan ku idhahday maaragtay yaa intaan ka haraatiyey yuu foorarsaday. Markaasaan dabada haraati kaga dhuftay. Ilaahay baan ku dhaday soo gagabsan buu halkaa istaagay. Saan ku mar dambe haddaa i taabatid baan ku idhi, if you touch me another, I will kill you, I promise you.
Laakiin waa qalad soo maaha hablo in ninkaaga gabadhu meelaha qaar ay wax kaga dhufato? Way qaldantay mise way saxsantay? Way saxsantay waa qosolka, way qaldantay waa oohinta. Fariid kulaha laydinku dhufay.
Wax uu maaragtay foosha ay qabatay waan fooshay. Hooyaday walaalahay baan u yeedhay, waan dhalay. Wuu yimiday, wuxuu yidhi maxaan ku dhahday, gaari buu soo kirayey, gaari muu haysan. Marka gurigii buu i keenay. Walaashay oo yar baa ii timid umushay umusha iga bixiso. Cabdiqaadir oo ninkan fadhiga telefoon buu ku hadlaa, jawaabtiisu isaga waa maya, haa, haye.
Yaa.
Aa jawaabtiisu way yartahay, isaga wuxuu bixinay way yartahay.
Haye.
Jawaabtiisu ma badna.
Mhm.
Kama shaki, waxaan is leeyahay waa asxaabtiisii.
Haye.
Wuxuu igu yidhi maxaan ku dhahaayay, dowladda ii dirtay, South Africa aan u socdaa. South Africa waxaan ku maqnaanayaa 2 bilood, waan soo noqonayaa. Biilkaaga wakaas labada bilood. Guriga kiraan ima degelin, guriga iyagaa iskale.
Haye.
Naagtiibaa simister u socota South Africa oo laysu raacayaa.
Yaa.
Gabadhii mutacalimadda ahayd een kiniinka dhakhtarku ii qoray u yeedhay ii akhriday
Adkaatay. Hee.
baa la israacayaa oo South Africa laysula socdaa. Balaaya ha u yeedhata, anoo kiniinka iska cunaa ii dhaantay.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raaji'uun.
Gabadha English baa layskula hadlayaa, kelmada romansiya laysu qorayaa, "Yes baby, I see you" da ka dhacaysa. Waxaan kuri Englishkan waxaan ka aqaanaa sharaab moogtahay.
Haye, shut up.
Haa, intaasaan ka aqaana, wax kale kama aqaano.
Shut up waa af Soomaaliya, subxaan Allah.
Maya, sharaab waa English.
Farta lama gelin, shut up.
Haa, far layma gelina, dhegeyso, far baas lagu geliyey. Waxaa dhacday Hufiya baba baa lala yidhi South Africay tegeene, labadooda soo aqalgaleen.
Haye. Haye.
Isagii naagta markay soo aqalgaleen, malaha naagtu de waxay taqaana ciyaaraha Jabaanka ee taankiyo qalbi ee ciyaaraha Jabaankay taqaanaye.
Haye, thank you, Mariana.
Waxaan ku idhi ninkii samadaa miyay geysay? Ma waxaan ku idhi waxay u qaaday aqumaneey toosi aqumaneey miyay u qaaday? Ma aqaan. Ninkii naagtii mooye indho kale baa kii yeeran waaye.
Haye.
Gabadhii dawada ku akhriday maad u yeedhita ha ku caawiso. Markii lasoo noqdo inuu arkuu doonaya habeen imaan. Gabadhii dawada ku akhriday maalintii gabadhaas ingiliishka i bardhe, gabadha ii imadhe, gabadha gabdhow geelaaga qaadi, gabadha gurigeyga maxaa ka yaala?
Haye.
Gabadha waaba ta ii soo adeegtay, igu tiwa walaal inaad umushaan maqlay waan kuu soo adeegayaye dee waka xaaladda la soco.
Haye.
Way ii timid noloshayda iyo jawigeygii intay iga qurux badantay i cabiraysaa gabadhu. Way aragtay inaan waxoogaa timo rifrifanaya, way aragtay inaan maaragtay labada sul dhul kala dhiga mid u dheeray aragtay. Inteeda xumaantay duubanaysaa.
Acuuduka billaah. Inaad surka u dheertay.
Haa, waxay dhan bay duubatay, way iska tagtay. Shan kama soo wareegan 5 cisho waxaa ii timiday walaashay, waxay igu tiri walaal ninkaagoo biibitira gabadh la fadhiyaan arkay.
Yaa.
Ninkaagoo biibita gabadh la fadhiyaan arkay.
Bibitaduna maxay ahayd marka?
Biibitadu walaal waa meelaha cabitaanka laga cabo.
Haye.
Maxaad u taqaanaa biibitada marka?
Adkaatay macmacaan la miyaa?
Macmaca dhegayso, biibita dadkaa kuu soo qoraya ha u sheegina asxaabi, ha u sheegina, ha u sheegina.
Haye.
Biibitadaasuu fadhiyayo, naag la fadhiyayo wakaasoo intaan baxay oon Cabdiqaadir oo xidhay indhashareer iyo xijaab baan maqaaxidii tegey. Waaniga kuu sheegayba maqaaxidii markaan tegey ninkii naagta siduu u hor fadhiyo xabad faanta ah oo faanta isootig ah, faanta cajiib ah, faantada inaad garanaysa yaa laba qori lagu ritoo la isla cabayaa, hal faantaa la isla cabayaa.
Yaa.
Sidee isku af lagu noqday?
Hal faanta ma lacag la'aan baa u geystay talow?
Waataan fahmi meel lacag u haystaaye kalgacaylkaa laisku dhareerkaa laisku darsaday iyo mantaga hal faantaan la isla cabayaa.
Haye.
Waxaan wataa wagar.
Haye.
Wagarkii waxaan isiri ma ninkaad ku dhufataa ma naagtaad ku dhufataa? Keed halbowlaha goysaa caawa labadooda, keed goysaa, keed goysaa, midna ma goynine saasaan usoo dul istaagay wagarkaygina hoostaan ku wataa.
Haye, bal wegarkana soo qora. Haye.
Waxaan ku idhi waxbaan ku weydiiyey baan ku idhi saaxiibay ninkan maxaa idinka dhexeeya? Intaa uun iiga jawaab baan ku idhi. Markaase waxay tidhi intay kor ii fiirsay tidhi suu kuu qabo ii qabaa.
Haye.
Ninkan waa ninkan geestada kala daalay alaabaha iyo afaaraha ka tumaye. Markaasuu intuu soo booday yidhi, maaniga maanaha ku qabu yidhi intuu booday.
Gabadha u dafrayba.
Gabadhii buu ku leeyay maanaha ku qaba.
Haye.
Intuu kor booday buu yidhi maanaha ku qaba, maxaad ii nabaysaa? Kuma qabo, balaay ha ku qabto. Ina mari maxay tahay? Waxay i tiri kaale kookada ila cab. Waxa cabiya xataa wuu iloobay koonkiya faanta waxayd wuu iloobay. Kookada ila cab bay i tiri kuma qabo, waxa ku qaba raadso. Na ina mari gurigeena ilmaheen yara bay naga ooyiye. Ninkii baa hadduu saa yidhi waan iska soo raacay ninkaas soo raacnay.
Haye.
Ninka haddaan soo raacnay oon imid
Nabigana ku sali calayhi salaatu wasalaam, guys. Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Aan gurigiina Cabdiqaadir waxaan ku qoslay oo nafta iga dhacday. Waxaan ku idhi oo gabadha kafee baa waxa isla cabayseenba ee faantee goormay kookay isu bedeshay? Markaasuu ku leeyahay way i qasabtay moogtay waxa dhacay macaan. Saan idhi hee, way i qasabtay waxay igu tiri kaaya ila cab faantada. Ana horaan u raacay. Haa hu waxaan ku idhi dhegeyso. Nin ragu ilaahay kaa dhigay. Ilaahay muxuu boqollo kaaga dhigay? Cilmi baa ku jira. Mas-uul baa tahay moogtay, waxaad ka tahay mas-uul aniga iyo gabadha yar baad mas-uul ka tahay, reerkoo dhan baad mas-uul ka tahay. Iska sheego haddaad naag qabto ii sheeg, dhibaato male. Markaasuu yidhi balaaya ha qabto, maanaa naag kula qabaya? Maxaa ii soo arkay naag? Balaaya ha qabto adigaan timirta horeba dabloowa adaan foosta kaaga wareega, maxaa ii soo arkay naag?
Haye.
Cabsi baa ka keenaysa waxaas waa beerkaan ka tumay. Hadda qaar baa caawa tumi doona anaa weyn raggiina haysta. Waxa dhacday ninkii waxaan kuri wuxuu cabsadaa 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 maalintan waxaa lagu waryaa dhegeyso haddaad naagta aad ka heshay ood naagaad jeceshahay aad tahay isla sababaa lagu yidhi.
Haye.
Naagta waxay ku tiri ilaa aad naagta igu horbahdishay aad horteeda intaad igeyso aad tiraahdo waan qabaa ood iqiratood reerka igu caddaysood faamiliga ii geyso anu naag kuuma noqonayo. Telefoon buu u diray, qoraal buu u qoray, waxa dhan waan akhriyey Cabdiqaadirow, waan akhriyey. Waxaan ku yidhi gabadha haddaad qabta iska qiro. Haddaad gabadha qabto Iska qiro, thank you walaal.
Mm.
Markaasaa wuxuu yidhi sheekan ku hayaa dhegeyso. Haye, wacalaykum asalaam huuna sheega soo dhow. Wuxuu yidhi dhegeyso, horta gabadha waan qabaa, laakiin caawa haddaad furi tiraa waan furayaa.
Haye. Waan gartay.
Oo hadda waad qabtaa gabadha? Haa, okay, dhib male baan kuhi, ilaahay baa kuu baneeyey afar, waad qabi kartaa, waa caadi.
Haye.
Waxaan kuli iska caadi, ilaahay baa afar kuu baneeyey, waa xalaal, iska guurso, iska caadiya, dhibaato ma leh. Ilaan waan masayrsana, waxaan andhuraya isma ogiye. 100 jeer baan kuhi iska guurso, waa caadi, afar baa laguu baneeyey, waa xalaal, ilaahay baa soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi maan diidi karnaa? Soo inaga salaada soo inaga salaadaba tukana, soo inaga ilaahay ku xidhan, alxamdulilah, muslim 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 baynu nahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Guurso, waa caadi. Waxaa la yidhi ama labee ama saddexee ama afree, hadda xataa faqriga waa laga guursadaa. Guurso, allaha kuu barakeeyo, iska guurso. Haddaad doonto iminka u tago soo qaniin, guurso, guurso, caadi weeye iska way way arkay inaan isdhaafay markuu xigasi yahay, way arkay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Mm.
Markaasaa wuxuu igu yidhi bal fadhiiso. Waan fadhiistay, may waan fadhiyaa hadda waan taaganahay, waan fadhiyaa, waan fadhiyaa, caadi weeye, kursi baan ku fadhiyaa, inanti yarad baan dhabta ku haya, waxaan haya male.
Mm.
Intuu yaabay walaashi u yeedhi, wuxuu yidhi way waalatay gabadhii, kaale ii imow, way noo timid, ha iska guursado, iska caadi, afar baa loo baneeyey, guurso saddex.
Mm. Waalida socotaad noqota, waalida dhaqanta.
Haa.
Haye.
Iska guurso, waa caadi dee, ilaahay baa kuu baneeyay. Anu miyaa soo ilaahay nama farina salaad tukano, ilaahay ka baqano, soonno, salaadno, haddaan xataa awoodno inaan xajkii cumradaba aadno. Soo ilaahay nama haddaan dadka masaakiinta inaga haddaan wax haysano inaan sadaqaysano. Ilaahay wax walba baneeyey. Guurka xataa aniga isqabna waa xalaal, ilaahay baa baneeyey. Wa rasuul afar baa laguu baneeyey, sharci xalal arbaca, guurso a ha guursado.
Haye.
Waa aniga arkaanoo kab ku shallaysanaya, kab dacasa dhinaca kale kab ku shallaysanaya, kab intaan soo qaad dacasa. Haa, ha guursado, alla ilahe muxuu u joogayaa? Umul baan haaye, wuxuu u baahan yahay xaas kale, ha guursado. Shallaan soo qaata, qarar qarar, ha iska guursado, iska caadi, ha iska guursado, guurso, guurso, guurso. Dadkii oo dhan faamilka ii yimid, hooyada ii timid, intii oo dhan baa isu timid. Bal kaala iga fuji kelmadii. Waxaa lagu yiri waryaahe, gabadha iyadu way khafiiftay, waad aragtaa inay xanuunsatay, kelmadda unbay ku hadlaysaa, inanteedii ma garan, dadkii ma kala garanayso, gabadha noo fur.
Haye. Noo furaa.
Haa, gabadha noo fur baa lagu yidhi, soo maad guursan?
Waxaas waa qalade. Hablo, ninkiinu hadduu guursado maydaan gurigiina ilaashateen?
Noo fur baa lagu yidhi gabadha adeer.
Ninku hadduu guursado guriga maydaan iska dhex joogteen walaalayaal? Waan joogi lahaa guriga, waa oohinta, waan carar lahaa, waa qosolka. Gurigaaga iska joog. Haye.
Haa, waxaan ku yidhi, waxaa lagu yidhi gabadheeda noo fur, abadan aslaxan inaad qabaysid.
Mm.
Waxaan ku yidhi walaalkay baa ninkii u soo qaatay, walaalkay oo waxoogaa dowladda ku jira u soo qaatay baaskoolad. Wuxuu ku yidhi walaashay adeer ma waalanaysa, warqadeeda soo sii buu ku yidhi, ama gabadha kala dooro ama walaashay dooro.
Haye.
Ninkii wuxuu yidhi naftiisa wuxuu aad iyo aad u jeclaatay gabadhan kale cusub.
Haye.
Wuxuu yidhi saaxiib, wixii cusub caalamkaa jecel, gabdhaha casrigana caashaqaa jecel.
Haye.
Waxaad igu ogtahay aniga gabadha cusub walaashaa saddexdiiba iga tahay, kumana soo noqonayo buu yidhi. Ama ha sheegto guurso ama qab ha sheegto, I don't care buu yidhi. Maca salaama, way furay.
Adigu ku furay. Haye. Maxaa dareemay?
Markuu i furay baa la igu yidhi ayaa dhegayso hooy, ina qabid qabidley, ninkii wuu ku furay, warqadii buu hay furo, muxuu wax la igu qabaan sameeyey, hay furo. Naagtiisii baan bud la dul istaagay, hay furo, haddana halkan aan ka miisay, hay furo. Ninkii ma waxaan ku khafiifay, hay furiyo hay qabo.
Mm.
Markaan ku khafiifay waxaa la sameeyey, adigu ehelkaygii iyo dadkaysa qur'aan baa lay saaray. Markii dambe waxaan kuri walaalkay labada indhood birtooda waa ka dhirbaxshayga ka jiiday.
Yaa.
Walaalkay waa ka labada indhood birtooda dhirbaxshayga ka jiiday, igu naaya waa edab daran tahaye, maxaad uga ku falaysaa nin 100 nin baa adduunka joogee, danahaaga raaco.
Haye.
Waxaan ku yidhi danahaaga raaco. Markuu yidhi waxaa dhibaatada ugu daran ee dhacday waxay tahay markaa ninkii iskumaan hawlin oo maan daba ordin, maan daba bableynin.
Haye.
Maadaamuu shalayna anoo hal ilmo dhalay iska guursaday, maantana dee uu danihiisa raacday, uu naa kala raacay, ina furay. Anigu isagii maba dabagelinba, dibba telefoon ugumaan dirin, maan raadin, hooyadaa Soomaaliya ka tahay maan odhan.
Haye.
Farahan ka qaaday.
Mhm.
Faraha markaan ka qaaday waa la ii diray, waxaa la ii diray, maxaan ku dhahdaayey, meel qur'aan oo galabtii tago. Alxamdulilah, waan fiicnaaday 100%. Thank you Genya.
Mm.
Oo Genya soo noolaata caawe.
Ah.
Waan ku salaamayna, soo dhawo. Waxaa dhacday in uu aad iyo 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 aad si xun igula dhaqmay.
Haye.
Biil gabadhii ma siin, waxba ma siin, waxba ugama naan baahnay because waxba uma haysanba. Walaalahay baa ii iibiyey wax walba, Dhibaataba iguma kuma sugnayn. Cabdiqaadirow, joogsan mayse. Waxaa la yidhi gacantii hadday dhaqdhaqaaq barato, haddii la gooyo gumudkaa dhaqdhaqaaqee. 5 bilood kadibba waxaan ku ihi call kale, another call.
Yaa ka qabatay markaa, ma isagii?
Maxaa ii soo arkay isagii? Waxaan ku falayaa adeer silic ku nool 30 guursataa dhaanta.
Ma mid kaa guursatay markaa?
Waxaan kuri nin gaaban oo waxaan kuri mitir iyo 40 oo xaafadda looga yaqaano Gabaabe, oo nin luuqadda Xabasha Gabaabaa la yidhaha, nin gaaban gaaban oo magaciisa Roota Roota la yidhaha baan guursaday.
Haye.
Roota Roota looga yaqaanaa. Waxaan ku idhi marka malaha Etoobiya meelahaas kusoo noolaay, markaasaa loo bixiyey Gabaabe. Roota Rooto maxaad u guursataa la yidhi. Marka dadka xaafadda isu yimid, gabadh dheer baa tahay, mitir iyo 90-a, Roota Roota maxaa kuu geeyey? Roota Roota waxaan ka dhigay, waxaan ku jeclaaday horta record buu ii keenay national oo macal baytariyadiisii watoon heesaha ka dhageystaa jaacaylka.
Waa kow.
Waxaan ku idhi Roota Roota maxaan ku soo nin maaha. Waxaan ku idhi waxaan u qaaday marka anu maadaamaan ahaa gabadh maaragtay reer Banaadiriya, Banaadirka aanu aada ugu fiicnaa, geeraarka Banaadiriga aan u qaaday. Waxaan idhi abbaay dhegeyso, Roota Roota rag waaye, rijaal kaamila waaye, ha iska ruugaga xumaadee, record buu ii keenay.
Askari uga xumaadee, record buu ii keenay.
Haa.
Haye, askar rotarasritaysnaadee kool buu igu rakaatiyey.
Roota Rooto, Roota Rooto rag waaye, haa. Marka waxaa dhacday in Roota Rootahaygii rijaalka ahaa, waxaan kuri adeega waxa kaaga daran adduunku ii keenayo malaayga iyo waxaan kuri wax saa u wada shiiran yuu ii keenaya, kii cuntaba iima keeni jirin, kana ii roon.
Haye.
Waana three three time, waa mulatari mulatari dhalay oo aabihiiba mulatari ahaa.
Adkaata oo aabihii aa ku sheegeen military ahaa.
Isagaad ka garanaysaa. Waxaa la yidhi hilaac biyihiisu cadaystaa, hilaacu markuu dhan wagaacida daruurihii roobkaa ku xiga.
Adkaata. Haye, hal mar shaashadda taabta igu dhegeysaa, guys. 2400 oo qof joogtaa.
Shaashada maa taabatan aan idiin duceyna, saasaan idinku sheekayna habeen iyo maalin baad garaaca.
Hal mar shaashadda taabta bal way igu dhegdhegeysaa. Yaani tuurine 2400 oo qof uga joogtaan, hal mar taabta, guys. Ku soco.
Marian Run, my love, far far. Waxaa dhacda in hawada aan ninkii waxaan ku anu jacayl baan iska dayay. Markaa kii jacayl la odhanaya ninaan jeclaadana ooye ma jiro, danahayga bisaan eeganaya. Kii waxaan ku inanta uga qaad, inantayda caanaha u keena, dharka u keena, kalgacaylka la wareeg, saas huf haf huf haf. Waxaan ku idhi ku korsaday gabadhi 3 sano. 3 sano kadib buu igu yidhi maxaa daaray? Ma ceelkii Walwaal baan dhaaminaya dee me ilmo awe.
Waxba waa laga soo jiidi waayey.
Maxaa la iga jiidi? Kariim baan cunaya, waan iska ilaalinayaa, maanaa nin dambe ilmo u dhala.
Waxaas waa qalade. Haye.
Waxaan ku idhi ilmo aha oo ma ilmaha doonaysa adu mise meelaad Rooto Rooto ku nasato? Adeer, Rooto Rooto rikoodhkan ma isla dhegaysanaayo, aniga adigu ma isla heesnaa baan ku idhi, ilmo ilmalaynine gabadhaydanaaba tabaru la ahay.
Haye.
Waa kayn abba cunugaan rabaa ani. Cunug maa rabtaa? Haa, xeebta Banaadirka raadsaan dhahay, ordoo Xamarweyne aade, malayga yuumbiga badda kasoo guro.
Adkaatay, Roota Roota baduu galay, bad caayuu galay.
Haa. Cunug mahaay abo, cunug mahaayaan dhahay.
Haye. Abo abo.
Waxaan ku idhi Rooto Rooto wuxuu yidhi abo wax ma kuu sheega? Haa, anigu lagama yaaba inaan ma aragtay ceelkii Walwaal dhaamiyo ee maca salaama saddexdeedu isiiyey.
Haye.
Ninkii koobaad ee waxaan ku idhi anoo jecel dee rabo oo faamili intaan dhistay kaa iska araga dee wakaas iga tegay, naag iska raacay, ma nin dambe naxariis naga dhexaysaa?
Haye.
Waxaan ku idhi mid intuu burcadbadeed ahaa lacag soo dhacay oo boorso lacaga wata oo guurdoon oo yidhi anu shukaansi xataa ma doonayo, guurun baan doonaya.
Haye.
Ayay gabadh igu tiri walaali, nin xaafadda waxaa yimid lacag haysta oo guurdoona.
Adkaatay wallahi.
Waxaan idhi sheekha horey ma usoo kaxeeya mise isagu la socdaa?
Yaa.
Sheekha horey ma usoo kaxeeya anuu mise isagu la socdaa sheekhu?
Adkaatay wallahi billahi.
Markaasaa la yidhi maya, sheekha masaajidka xaafadda u dhow. Markaasaa la yidhi waaye labada shuhuud ma soo kaxeeya mise waa la helaya meelaha? Saa la yidhi maya, isagaa wixiisa dhan diyaar, adu diyaar ma tahay? Haa baan idhi. Mid waxaa jira marka aabahay dhalayoo wax walba lacagtaan siiyaba diyaar oo sheekh walba nin walba igu meeriya.
Adu markaa ma wadada taagnay?
Maxaa kugu dhacay? Hayweygaan taaganay weliba wado kulaha.
Haye.
Waxa dhacday ninkii baa laigu meheriyey. Walaalkii waxaan u dhiibay $2,000, 3,000-na waan qaybiyey, adigu 5,000 baan qaybiyey kaaliska arag. 20,000-na waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi 10,000 waa intaan biilkeenna, 10,000-na waxaan dhigtay Dahabshiil baan kasoo samaystay magac iyo bangi akoon baan furtay, dalaq lacagtaydii.
Haye.
Waxaan tagay bakhaar halkan ahoo maaragtay bakhaarka Cabdidheeraan tago, 15 xabo kiniin ah iyo laba dersinoo sharoobaa laisoo qorayoo Mamnuuc waxaa la yidhi, no pregnant, ma fahanti?
Haye.
Kaale iska arag, qasaaladii baan dharkii ku maydhay. Dharkii waxaan kuhi intay qaadayba, alxamdulilaah. Waxaan kuhi halkaasaan inantayda yarad korsaday. Inantayda 2 sana ii jirtaa, laba dhagood oo dahaba, silsilad. Inantayda xoolaha baan ku koriyaa, adeeradeed Allaha barakeeye, xoolaha adeeradeed laga qaadaan ku koriyaa.
Haye. Haye.
Waxa dhacday bug iyo huf idhiya Ilaahay amarkiis. Ninkii waa ka igu yiri, "Walaal, dhakhtar baan kuu soo ballamiyey. Waxaan u baahanahay, maxaa la odhan jiray, ii sheeg, inaan kusoo baadho."
Haye.
Waana kul, maxaad iga baadhaysaa? Ma waan ku baadhayaa because waxaan u baahanahay dee ilmaan u baahanahay, kuma jiri karo maaragtay inaan dee ceelkii walwaal dhaamiyo. Marka walaal, ilmaan u baahanahay, marka anuu dhakhtar baan ku geynaya. Kharashna dee kharash badan baa iga galay ninka, lacag badan baan ka qabaa.
Haye.
Naag habeen kasta kiniinka noofalajiinka geela liqaysuulayaan kusoo baadho.
Haye, laakiin dee waa qalad. Hablo, Ilaah baa idinku dhaariyey, idinkoo xaqa eegaya, maanay khalad ahayn gabadhu iyadoo ninkeeda u sheegin inay kiniin isticmaasho?
Wacalaykum assalaam.
Hadday u sheegtay is okay, laakiin haddaan u sheegin ka warama? Miss Leyla, soo dhawow. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkii waxaan ku idhi waa yahay. Dhakhtarkii baan tegey. Dhakhtarkan waddankeeniina dee ma sida waddankan uu ilbaxyahu markaaba soo saaraya waxay ahayeen. Wuxuu yidhi hadda waxba ima hayo, waa beentii. Gabadhan dhiiggaa ka yar, hormoon bay u baahan tahay, hormoonkeeda balance. Hal bacoo dawo ii soo qoray oo wada fitamiina.
Haye.
Fitamiinadan ugxantay kiciyaan, kuwani hormoonkay saxaan, kuwani dhiiggay kor u qaadaan, kuwani waxaan kuri telefoonkay xoojiyaan. Ha another level. Waxaan kuri telephone is not easy buu noqonayaa. Halkanu babababa halkana balaayo goray. Dhakhtarki oo bug waxba kama jiro. Dhakhtarku xataa beenti weeye. Markuu ilkaha dadka ka saaray kashawiitada, ma aragtay masaabiirta guryaha laga qodo ka saara, waxay soo barteen mel waa bug shaatiga cad. Waxa bacdi dawadu ii soo qoray, tii dawada ii akhriyaysa naag dambana ma odhanay dawo ii akhri because tii koraa iga qaaday, moogtahay?
Haye.
Dawadii waxaan sameeyey halkanaan iska dhigay. Wax alla waxaan ka cunay male dawadii oo dhan. Xabadba intaan cunoon afka hoostiisa ku hayo unbaan tufaa markuu tago. Hal dawaa ma liqin, dhuunteeda ma marin. Ninkii Cabdiqaadir waa kagu yidhi habeenkii dambaan u camiray, uur baan layaan u camiray. Hadday adkaanaysa kabaha ma xidhanta? Cabdiqaadir, lugahaaga fiir, kabaha ma xidhan tahay?
Adkaatay, waan xidhanay dacasii weliba waaweynay. Adkaatay, sabuuradda ka dhiga laydinku dhufay.
Adkaatay ka dhigay, cuslaatay, Cabdiqaadir oo
Caawa iyo caalamka ku soco.
Ninkii mantag beenaan bilaabay qaq alla baaye waa walacaya, sakraad baan ahay, alla liindhanaantii meeday, xamarta ii Qasa, awe biskud baan rabaa, shushumow ii keena, alla isbaandhays baan u baahanahay. Qaq mantag been waxba mahayo. Musqushaan tagaa subixi. Ah, ah, waxba kama jiro.
Adkaatay, ceeb baa ka dhacday, sir baa fashilantay, hablo badan waxaa sameeya.
Waa ka waxaan ku yidhi aniga mantag bilaabay qaq ah, alla ma nooli, alla waan saga xabiib, ha ii soo dhawaanin, qalbi dhunkasho xataa ma karayo. I don't want slow kiss, iga sika baby. Qaq bararaq waa ka igu wareejiyey. Allah mayse soo baadhay saan ku yidhi saakaan ka imishay baadhko. Wuxuu igu yidhi inaad saansaan wiil baad leedahay, inaad wiil wado.
Haye. Saansaan wiil baa laydinku yidhi.
Xagee wiil Xataa doqonnimadiisa uur biliya bara ayaan leeyahay. Markaase sidee dhakhtarku ku ogaanaya xataa saansaan wiil ima odhanayo. Alla waan garanay mid aabbahay u eg baad weliba wada aabbahay u eg aabbaha gabla. Waxaa dhacday waa ka halkan ila orda macaanka u keen. Waa ka iiga dhigay rukunba halkan waxa ku taala bahal maqaaxi oo anada leefala maqaaxidiiba rukun iiga dhigay. Allayo Cabdikhasaaro maqaaxidiiba rukun iiga dhigay. Markaasuu leey u geeyo cuntada, u qaada kan u geeyo. Markaan isaga arkay dhulkaas dhiga, alla waxba ma cunin maanta oo dhan. Afka waxaan kuri tan ciidda dhulka kor u qaado oo nin yar maaragtay saa u yar hurgufayaan ciid yar mariyaa afka jajab baan ka dhigaa. Markaasuu yira waa sakaraad, waxba ma cunto. Aa.
Haye.
Cabdiqaadirow, 3 bilood markaan sheekadii gashay, 3 bilood ilaan fashiluu baa soo socotay, alfashiluu waa la isbaadhiye. Ayaa waxaan kuri xilligii calanka Turkiga markuu soo dhow yahay ayaa intaan ku shubtay in yaroo saliida aan ku shubtay musqusha yaan wax sambirraxshada iska dhiga.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Yaa adkaatay wallah.
Aniga yidhi Hadda intaan dhulka tartiibis dhigay oo sii dhacay, marka hore gacmahayga cuskaday, markaan dhulka web ku idhi ayaan idhi alla bayay, alla alla bay ilmihii, alla ilmihii, alla ilmihii. Fiinta iyo beer aan tumay, beer intaan soo qaaday aan tumay Oon fiinto ku daray oon dhulka ku shubay ayaan adduunka allaba ilmihii soo wada ba waxba ma hadhin allaba oga ilmahaygii allaba laba cirka u dhintay allaba waa kay aamusiye ma iska dhalaynaa shalayba waynu dhalay waan dadaalaynaa hadda dhib male.
Laa xawla walaa.
Haddaan kaa soo wici jiray three three time hadda iPhone baan kaasoo garaacaya, don't worry, steji walaa waxaan ilmihi waan hagelayn dhakhtar baan kuu wacaya dhakhtar ha ii wicin ilmihi banaan ku yeela dhakhtarna ha ii wicin banaan ku yeela ilmihii ah. Waa hooyadii ii keenay hooyadii tiri lama geeyo dhakhtarada gabdhaha way walaaqayaane way xanuunsinayaane madax baan u karinay. Waata 1 kiilo madaxa islaanta wax walba lasoo kala hada waata lay nafaqeeyey maraqa siiya waxaan ku adduunka siiya kan siiya nafaqeeya waxaan ku idhi marba iska daa hilib idahu hilibka iduhu waa irbado hilibka idaha ku gura aniga waa tiri nafaqeeyey waa tiri waxaan ku idhi kaale.
Halkaa waxaa ka ogaataa raggii dumarka khiyaamo badan.
Idinkaa khiyaano badane idinkaa.
Wallahi raggaa dumarkaa khiyaamo badan. Raggaa khiyaamo badan waa qosolka.
Alla idinkaa khiyaano badane dhegeysta laysma gaadhay Idinkaa khiyaano badane.
Una codaynaya daawo. Daawo una codaynaya dumarkaa khiyaamo badan waa oohinta raggaa khiyaamo badan waa qosolka.
Raggaa khiyaano badan.
Ku soco.
Waxa dhacday waata waxaan kuri saas la ii nafaqeeyey waa kays odaygii saas igu agwareegay islaanta laigu agwareegay allah hayaay waxaan kuri wataa inantayadii waa besteed wakaa qandhaa haysa naf weeye cirkaa loola kacay saasaa laigu sida diyaaradda xabashida laigu wareegaya.
Haya.
Waxaa dhacday inaan 40-kii la yidhi afartanka ha ka baxdo haa maxaa 40 ka baxay ku jiray meesha waa kama cabdikhasaara saa iigu wareegay sida diyaaradda xabashida igu wareegay bababababab xagga u wareeg siiya fiintaa la ii keenay fiintada waxaan moodi jiray berigii hore fitamiin moogta fiintada.
Haya.
Fiintaa la iga dharjiya la fiinto siiya aniga fiintadii sharaabka ahayd oo qurbahan ku bartay inay fiintadu sharaabta berigi hore fur baan cabi jiray habeen kasta fur fiintaan cabi jiray waxaan moodi jiray fitamiin reebaadiynimada xumaa waxaa kaaga daran baytaraafka maarata baalka la yidhahda isagana intaan shiitaan odhan jira dhiiggu soo waxba kama jiro qurbaanka ogeed waxa bugin alla maxaa wax ka dhargay adduunyo.
Haya.
Waxaa dhacday ninkii wuxuu yidhi intuu soo booday buu yidhi alla waxaan u baahanahay Shakiiraay hadda 40-kii waad ka baxday maasha allah dhakhtarkii baan kuu balbac buuxshuy balbac buuxshu waa bacda waa kii baan u tagnay hoostan kaga qoslay walle weligaaba ku ururi meesha bacda waa balaayo kuu cuntay. Waa ka yidhi kan ninkuu sifaynayaa ilmihii maadaamuu kaa soo dhacay habeenkii baad liqaysaa kan ukumuhu kicinayaa maadaama hadda ilma kaa soo dhacay ilmaha kale soo kaaga soo dhicin kan balaayo u dhiray. Waa aniga ku yidhi haa doctor hadda waan roonay waxgaa laakiin hadda kan seen idhaahdaa waa ka ah kan kalena xaggaasaad dhihi kan haa doctor haye noolow doctor khayr allaha ku siiyo hadda hadalka xataa waa i dhibayaa alxamdulilah alxamdulilah doctor ilaahay baa keeniya bedel khayr qaba bedel khayr qabaa iska iman doona doctor waad mahadsan tahay hoosta doctorka xataa waa qurux badnaa waxaan isiri talow naag ma qabaa.
Haya.
Waxaa dhacday inaan Cabdiqaadir kasoo tagnay waa ka igu yiri kaniinka liq waan liqa xabiibi waxaan geliyay carabka hoostiisa uu baxaba puu ciidii dhulkuman ku aasaa joq waxba ma cuno waa ka waxaan kuri bishii dhammaatay bishii kale dhammaatay bishii kale bishii kale waa ka igu yiri maxaa dhacan kuri waxa gabadh baa igu tiri marka ilmuhu soo dhaco 5 bilood uur hore looma qaado.
Haya. Haya.
Gabadhaydii waa sanadka afraad bay gashay kaale iska arag bucbuc maasha allah intaan cunto ku daldalo oonu qabeeyo timaha u hagaa timi dabada u marayaan gabadhayda baan ka fikiraa.
Haya.
Waxaa dhacday ninkii waa ka yidhi de walaal macaanay anuu ilmaan doonayaa hooyaday ilmay reerku ilmay doonayaan adoo hadday dhibaatadaasi ku haysato oo xaalku uu saa yahay dee gabadh kalean guursanayaa.
Haya.
Markuu gabadh kalean guursanaya layma maqashiyo guurka guurba layma maqashiyo waxaan eegay inay lacagtiisa soo dhammaanayso oo waxoogaa gabagaba tahay baan arkay.
Haya.
Waxaan horta shaqo ma heshay oo maya oo lacagtiina waxoogaa adoo dhowr kun baa ka hadhay waxaan isiri kan haddaad hadda ilmo u dhasho sanadkan dhalitaankii intii biilkiis ku dhuftay waxaan soo qaatay calculator waxaan isiri 3 sano kadib kani faqri buu noqon doonaaba indho shaqaysanayana male haddaad ilmo u dhasho hadhow laba ilmood lama wareegi karaysid iska daa.
Haya. Haya.
Wacalaykum assalaam dahabe soo dhawo dahaba lady soo dhawo qaali.
Haya.
Aniga ku idhi aniga niyadda ka fikiraysa dad kan ilmo u dhasho hadda waxba shaqaysana maayo laba ilmood intaad la dawarsan lahayd meelaha ood faamiliga marbaad laba ilmood la kala kololeyn lahayd iska daa balaayada.
Haya.
Iska guursaan ku idhi waa caadiya.
Mhm.
Wuu guursaday markuu guursaday naagtii ay uur u yeelatay ee ilaahay isu daayay ee wiil u dhashay wiilkii u horreysay markuu arkay warqadaydii buu siiyey.
Haya.
Wuxuu ihi wiil baa la ii dhalay alla baaye intuu wiilkii la marqaansanaa warqadii buu siiyey.
Waa kii saddexaad.
Waa kii saddexaad warqadii buu siiyey.
Haya.
Wax jacaylaba ima galaan. Jacayl waxay igu dambeysay berigii lay furay anoo umula. Jacaylba ima galo.
Haye.
Dee warqadii isiyo iska tag, maca salaama. Raxmadii furan markuu baxaba waxaan leeyahay ximaari ruux ximaariji, dameer waa baxaa dameerna waa imaada, nin iyo dacastoona lama waayo.
Haye.
Waxaan go'aansaday 10-kaygii kun een haystay Dahabshiil ii taalay inaan business ku furtoon shaqaysto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, sabuurada ka dhiga. Hadda way cibaadaysanaysaa, qasaayadda ma mastaarayso.
Inaan shaqaysto.
Hablo, hadduu guurkooda ka xumaado iska cibaadaysta walaalayaal. Ku soco.
Shaar shaari baa noqda adeer, magaaladan kasoo qaad dhar, magaalada gee, magaaladan kasoo qaad, magaalada gee, tuulaba tuulo tag, tuulaba tuulo tag. Saan tuulaba tuulo u wareegay, bakhaarkii dhannaa een jumlada ka qaadanay ninkii iska lahaa
Haye.
waa oday 60 jir ah. Markuu kacayo xataa waxaa ka yeeri jiribka qac jug. Odaygu laakiin lacag buu leeyahay. Marka lacagta juucda iyo qacda lama eego, lacagtun baa la eegaa. Odaygu lacag buu leeyahay.
Haye.
Marka waxaan jiraa 26 jir baan ahay.
Hmm.
Haw iyo baba intaan idhi. Odaygu wuxuu igu yidhi waan kaa helay ee ka warrano.
Waa mise jir odaygu?
Lixdan iyo waxa weeyaa shan jir.
Subxaan Allah.
Waa 65 jir dee, kaale iska arage. Maxaan ku dhahay, ma aha dee harag maa dhulka yaalla, maa nin shaqaysto bakhaarlo, kaale iska arag weeye.
Haye.
Waaka igu yidhi adeer macaan, adeer buu dhahay marka, laakiin marka dambe adeer xabiibay noqotay, baby buu yidhi. Waxaan ku yidhi waan kaa helay, ka war haddaynu isku yaacno. Markaasaan ku idhi maxaad haysaa, maxaad ii ogoshay, leen bilaash dad baa i dhalay oo cidlada laygama soo helin. Markaasuu yidhi "Waxaan ku ogolahay dee intaa." Markaas intaas way igu yartahay.
Haye.
Wuxuu yidhi horey ma usoo guursato gabadha yar aabaheed mooye, weliga nin ma arag baan idhi. Gabadha yar aabaheed mooye, wax kale ma arag.
Hmm.
Gabadha aabaheedna waan eriyay, hadda waa ninkii i furay. Gabadhan aabaheedna haraati baan kaga saaray guriga intuu balaayo igu dhigayoo weligay Allahi nin kalena ma guursanin. Waa ka wiswisaa nimanka, ragga lama hadlo.
Haye.
Nin gabadh fiican baa ta gabadhaada maanta waa kuushan jir bay adaa korsada keligay, ninba intaa lama hadal. Ragga markaan arkaba xasaasiyad baa igu kacda.
Haye.
Waa ka yidhi maasha Allah, anaa la ii soo waday alaabtan iyo qalabkan, anaa la ii waday qumaney. Marka anigu waxaan ahay baan kuhi fadhi wanaag.
Haye.
Odaygii huh baan isku nidhiye, anaas isdhiba dee ilaan waxaan aqaanay sheekha adu ma raadisaa baan is sheekh ma soo qabataa.
Haye.
Haddana waan sir adigii yidhi waxa maan aragay iska aam.
Haye.
Sheekhii buu keenay oo waxaan ku idhi dhag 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 xaalka taankii qurxo. Sheekhii baa iyuu keenay, waxaan ku idhi waa la isu kaya meheriyey. Odaygu oday kalgacaylka wax ka yaqaanaba iyo jacaylka maaha.
Hmm. Ama oday baad ka sugaysa inuu galgacayl wax ka yaqaano?
Odaygii mar alla markii saa aan meherkeygii de uu dhaco, ma guriga aan tagnay oo gabadhaydii aan maaragtay qolkii iyo meeshaan ugu talagalay aan seexiyey, waa ka xabad sawdiya xildiid marsaday.
Yaa.
Waa ka xabad sawdiya xildiid marsaday.
Inaa lilah, mana kuu soo urin guriga dhan. Uf. Yaa.
Intuu xabad sawda iyo xildiid marsaday uu afkana saddex dhibic oo xabad sawdaa ku shubtay iyo guriga dhexdiisa iska duufduufsanaya farar farag. Markaasuu wuxuu iska daacaya qararac. Markuu daacadiisii dhammaystay uu maaragtay buu yidhi koobka caanaha ii keen, koob caano geelo meesha caanihii geelaan u keenay. Koobkii caanaha geela markuu cabay baa wuxuu yidhi adeer waxaan ugu talagalay aniyo adigu inaan inay naagtiisu hanuun marwadeydaad noqonaysaa, waxaad iga dadkaad iga dhisaysaa, caalamka banaanka iga dhis buu yidhi.
Hmm.
Halkaagaa seexo, bismillayso, gabadhaada hoosta ka gal, waxba ha isukayso uunsin iyo cadrin, gabadhaada la seexo.
Aduna ma toban marsatid?
Toban beesha basal baan marsaday, dhegeyso. Waxaan ku yidhi gabadheedan hoosta ka galay.
Haye.
Waagii markuu baryay qureec baa naloo keenay, gabadh baa diyaar u ah. Xooldiidii iyo xabad sawdadii wuxuu xidhnaa wuu iska tukaday. Salaada markuu salaada waxa kaaga daranba waa salaadiis, waa another level. Wuu dhaadheereynayaa qur-aanka maanta dhan, wuu tukanaya afar ragcadood, lix buu sii marayay salaad subax, laba ka horreysay, laba ka dambeysay, labadii lix markuu tukaday buu ana yidhi lixdii tuko. Anoo jilbihii mudxaynsa inuu la tukanayo labadaba yaa Allah ku tukan jiray, lixdiiba maray oo qur-aankiina aan la akhriyey oo candhuuf iiga buuxiyey anigoo dhan pooda soo igu haya poo koob buu igu tufaxtaa candhuuf cab buu yiri, sujuuddu candhuuf igala daalay anoo sakaraadsan buu waagii baryey.
Hmm. Hmm.
Odaygii maxaan ku sameeyay aad malaynaysaan? Maxaan ku idhi?
Haye.
Caasimadii baan geynayaa alaabtii aan waday, markaan kuu soo noqdaan kuu soo noqonaya. Haye xabiibtiyo.
Baxay. Markaan baxay oon magaaladii tagaan telefoon soo diray, wacalaykum asalaam. Waxaan ku yidhi, xaaji, bil ma joogi karaayo? Markaasuu yidhi, bil ha joogine, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Dhabarka aad ii xanuun, aad xabasuuda ii marisid, soo noqo.
Yaa.
Dhabarka ay garaacayo inaad xabasuuda ii marisid, soo noqo.
Hey.
Lacagtuna aad bay u fiicantahay, lacag buu isiiyey. Gabadhayda waxaan is idhi xabasuudii xildida kaaga xanuunsanine. Gabadhaydii baan ka imid. Waxaan ku idhi labadii gacmood baan qaatay, xabasuudadii baan duudka u mariyay. Aa, halkaas si fiican mar duudka halka oof baa igaga taagan, muruq baa halka haya, halkaa si fiican u mari. Isagoo halka sheekada wada wuu gamayba, neef tuurin baan maqlay, wuu hurdayba. Odayga markuu seexda iska soo baxay, fadhigaan fadhiistay. Marka fadhiga saaxiibaday baan la hadlay, waxaan ku idhi, ayaa dhegeyso, nin nin iyo kalgacal iyo waxaa ma garanaye, lacagtaa ii daran. Odaygii wuxuu igu yidhi, bakhaar baan kuu furayaa, bakhaarkii aan ka dhamaysanayaa, afaarahay ka bax. Cabdiqaadirow, naftu waa bini aadan. Daawud waan ku salaamoon. Naftu waa bini aadan, waxay naftu rabtaaye. Waa ka de anigu 7 habeen ka badan iyo bishii aan maqnaa iyo labadii cishe hore, adigu 9 habeen iyo bil ka badan anuu xildidii xabasooda waan kari waayay.
Hey.
Maalintan waxaan ku dhegeyso, adeer xabiibiyow, dhegeyso, waxaan u baahanay warqadaydii.
Yaa.
Warqadaydii baan u baahanay baa kudhi, adeer xabiibi, warqadaydii sii.
Hey.
Waa kay guri warqad ahaa cirkaa kaaga dhow. Ku furi maayo buu yidhi, muruqa saad iiga saartay, another level bayba ahayd, ku furi maayo buu yidhi weligay.
Hey.
Markuu yidhi ku furi maayo, waxaan idhi waad ifuri baan idhi, haddaad ifuri weydana taan kugu dhiga dhagahaad faraha gelin, suuqa bartankiisaan bud kugu garaacay.
Hey. Marka maxaa iskaga furaysaa?
Lacagtii aan ka cunay odaygii wuxuu igu yidhi lacag baad iga cuntay, intaasaad iga cuntay, meherka cafi.
Hey. Yaa.
Meherka cafi haddaa rabto inaan ku furo. Meherkii baa u cafiyey. Markaa meherkii u cafiyey, warqadaydii buu isiiyey, lacagtii aan qaatay. 3 sano oo hadda iyo kow ah nin lama hadal. Xildiidii xabasowdadii baan yaan ka qaaday isfiilato.
Hey.
3 sano oo cirala ka bilatay nin lama hadal. Waxaan kuleeyahay anigoo dhan dharkii oo dhan ay watay waan tuuray, xildiid iyo xabadsuud iyo waxaan kuli shunfax mas baad moodaa odayga mas shunfaxda waxaa kaaga dar waxaa maqan jiray shunfaxda maskaa loo shidaay. Subaxii wuxuu sameynayaa xabaturashaad iyo timir buu isku darsanaya, saddex xaba ah, koob caana ah. Waxaan ku idhi caday dheer buu iridda la fadhiisanayaa. Anigoo dhan simaan soo noqday, xaaladaydu waa xaalad wuu iska qufacayaa, sanku farta gashanaya hadduu doono, adduunyo weeye kale, another level. Waan ka soo tegayey. Ma shufaxda waa wax maska lagu shida weeye oo waxaan ku
Musfax maska lagu shidaa, maska.
Ah, maska guryaha marka la yidhahdo mas baa looga cabsanaya, shufaxda lagu shida, dhuxul lasoo qaada lagu shidaa.
Hey.
Waxa dhacday odaygii inaan maaragtay aan anigii ilaahay iga 3 sano kadib anoon cidna la hadal, laakiin shaqaysto oo lacag yeeshay oo kaale iska arag ah oo noloshii suuka hagaagtay. Cabdiqaadir oo Allah, Cabdiqaadir nafsiga xumaa, anoo inta xaalad suuka hagaagtay, gabadhaydii 9 sano ii jirto, quruxley tahay, dugsi ii dhigato, aan ku mintiday aqliley, saan u hadlay u hadashaa, waxaad moodaan ani ii dhali karto. Waxaa dhacday inuu sheekadii iyo kalgacaylkii iyo noloshii yaa ii yimid bakhaarka.
Yaa kugu yimid?
Waxaa iigu yimid bakhaarka Rooto Rooto.
Adkaatay. Rota Rota is back baa ka dhacday. Rota Rota is back.
Roota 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 ii yimid, wuxuu yidhi waan ku raadinayey, haddaa la ii sheegay bakhaarka.
Ku soco.
Anoo Roota Roota la taagan waxaa yimid kii gabadha iga dhalo isna i raadinayay.
Adkaatay. Oo maxay kaa wada raadinayaan balaayadu?
Garan ma ilmo kuu yimiday, kii ilmaha raadinaya isagana wuu yimid. Saddexdoodii hal mar bay soo wada galeen bakhaarka.
Adkaatay wallaahi.
Saddexdoodii markay soo wada galeen ensaa u eegay kan exkayga akhas pu, kii kale ku xigay akhas, Roota Roota gada move. Waxaan ku halow, bakhaarka waqtigan xidhaya baa la gaaray, iridda banaanka istaaga, adu maxaa rabtay? Exkayga maxaa igu aruuriyey maanta? Markaasa waxaan ku Roota Roota, adi rikoorkaaga horta betriga waa ka dhammaaday, qoroqorow noqday, horta ha igu soo noqonin, bax. Isagoo miskiin buu isku tegey. Kii gabadha wuxuu gabadheeda inaan arkaan rabaa. Waxaan ku uri gabadhaada maxaad ku sheegataa habeenka dhashaa kugu dambeysay? Hooyo ubaxeey waa ii timid. Hooyo, ninkan waa kii ku dhalay, miyaad rabtaa? Asay ku tiri ani aaba meli, hooyo basaan leeyahay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Iriduu ka baxay. Waxaa kuu soo hadhay kii ugu dambeeyey kiniinka uurka beriga layska soo ridayay. Wuxuu ihi, walaal macaan, berigii inaad sakii cafisay inaan ku furamayna cafi, adna i cafi baan ku idhi, because beriga uurba ma lahayn, wixii filim buu ahaa, isakii cafi baan ku idhi. Ma filim buu ahaa? Ani laftayga filim buu ahaa, waxaan kuu dhigi jiro dhan kuma jeclayn, lacagtana waan soo xaday, adna i cafi buu waxaan kugu aroosay xaaraan.